Adoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo.
Haddii la yidhaha lacalla qof iyo cod, yaa ku soo bixi kara labadooda?
Farmaajo ka soo bixi lahaa, sheertaana sii lahaa.
Mashaartay leeyihiin. Tiim Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin calaamadda loofka.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Soo dhawaada saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Halkan waxaynu ku eegi doonaa oo aynu markaasi doorasho hufan aynu markaasi ugu kala qaban doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin, iyo weliba madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo ee bisha soo socota 15-ka May xilkiisa uu ku egyahay ee uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa sida wiilkan weliba gabadhanba ay dhaheen oo ah yacni halkan yaa ku taageero badan. Anigana si lamida waxaan leeyahay halkan yaa ku taageero badan oo codkiisa guul kala hooyin doona halkan. Soo dhawaada, waxaan ahay Nuurdaa Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiib channelkana. Dhammaantiin saaxiib muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiib share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanin, fadlan ugu soo biira oo channelka subscribe noo saara oo kamid noqda kumanaanka kuna nagu xiran ayanu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Sida aynu la socono saaxiibayaal, dalka waxa uu hadda gelayaa marxalad siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u cakiran. Xilligii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka digay, villadana uu markaasi ka shaqo bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la joogaa. Waa in doorasho la aadaa. Dadka shacabkana runtii yacni yadidiilo wanaagsan ay leeyihiin, maadaama hadda dalka la dhahay doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanaya. Hadda dadkii shacabka ahaa yacni waxay u kala codaynayaan labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud ilba Farmaajo, cidda ay dooran lahaayeen. Cidda shacbiyadda badanna si lamida waa in aynu isla eegnaa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Marka dadka shacabka inta badan, maadaama hadda la dhahay doorasho qof iyo cod ayaa la aadayaa, dadka shacabka waxay u badan tahay in ay markaasi dooranayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa saa u leeyahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii yacni qof waxa uu ahaa dadka shacabka runtii kalsoonidooda kasbaday, kalsooni fara badanna ay markaasi ku jirto. Haddaba madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud dadka inta badan yani ma jecla marka runta laga hadlo. Doorashaduna hadda hadday noqoto doorasho qof iyo cod ah, yacni waa la kala safanayaa. Arrintuna waxay noqon doontaa in yacni qof iyo cod ay noqoto doorashadana uu sidaa uu markaasi uu ku soo baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dadka shacabka inta badan waxay wataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay rabaan inay u codeeyaan oo ay codkooda siiyaan. Haddaba ee guuleysan doono dadka shacabka ay u codeeyeen. Ilaa arka saaxiib muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Adeehana fikrada qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma noqon doona madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya? Dadka shacabka ahna waa kuwan ay wataan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba madaxweyne Farmaajo dadka shacabka ay doortaan. Ilaa arka muuqaaladan saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Adoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo, Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa. Laakiin Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersana weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye. Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya. Anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Midna masiina iga dhaaf.
Farmaajo, Farmaajo.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh. Farmaajo.
Waxa waaye
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siinaa.
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinaa hor?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh.
Adigana?
Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Waxaan ku doortay amaanada, amaanada, amaanada ku doortay.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweyneena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codka uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay soo dhow, Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa silaaniya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo silaaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacadu, haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay, haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto insha Allah.
Aad thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adiga le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne kii hore iyo kii dambe kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa baraya Sheekh Farmaajo labada madaxweyne Soomaaliya kii hore kii dambe?
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa. Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kula codayna labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Dadii kar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud kursiga noo dhig, noo dhig kursiga.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo.
Haddii la yidhaha lacalla qof iyo cod
Yaa ku soo bixi kara labadooda?
Farmaajo ka soo bixi lahaa, sheertaana sii lahaa.
Ma sheertay leeyihiin? Tiim Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin calaamadda loofka.
Sheerta lambar 1.
Ismuujiya lambar 2, calaamadda loofka ah.
Tii Farmaajo oo qof iyo cod.
Oo qof Yaa soo bixi doona?
sheertaa leedihiin. Waxa waaye Farmaajo.
24 sac gudahood yaa ku soo bixi doona?
Farmaajo.
Xasan Maxamuud.
Waxa waaye sheertaan leeyahay, ogaada, lambar 1.
Haye, calaamadda loofka leenahay.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa. Ama diid ama ogolow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, iyadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga hawiyanimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan ayagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraan. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Farmaajo dee guri keliya maaha, nafta horta waa loo huri karaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa la jameys, waa ninka keliya ee dhallinyarada dareema, waa ninka keliya ee har iyo habeen aan u soo jeednay. Waxa weeye dee anugu wallaahi shakhsi ahaantayda iska daa guri iyo lacag iyo hanti aan siiye, naftaan caawa duldhigi karaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed weeye, intaa in ka badan buu u qalmaa, xilliga ka badan buu u qalmaa. Waxaa loo baahan yahay dee intaa iyo in ka badan baa in kor loogu qaado dee sharaftiisii iyo awalba maamuusuu Soomaaliya ku lahaa iyo kursiguu ku lahaana in dib loogu celiyo. Sidaasaan u rajaynaya. Madaxweyne Soomaaliyeed wey, aad baan u taageersanahay. Waxaa weeye dee kollay ilama aha madaxweyne Siyaad Barre iyo Farmaajo ka dambeeyey inaysi jirin baan sidaa leeyahay. Anu Soomaaliya aad baana u taageerayaa guri. Wallaahi gul baan u rajaynayaa. Anu waxaan rabaa hadda inaan Garowa ka tago oo tigidkayga ku qorto baan rabaa, insha Allah inaan Xamar ka degaan rabaa oo halkaa ugu codeeyo.
Insha Allahu tacala waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero, ha lagu taageero xilnimada madaxweynenimada, ha lagu taageero. Wallaahi mararka qaarkood goortuu xil ka degaya, habeenkii ugu dambe, maalintii ugu dambeysay xil ka degayey, wallahi aad baan u qiirooday, waan ooyey. Waxaan is iri waa aabbahayoo kale, aabbahayoo dhintay bay igala mid ahay. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, kor ha loo qaado, ha la maamuuso, ha la sharfo, hantihii ka badan buu u qalbaaman, waxa kor ha loo qaado. Aad buuna u mahadsan yahay mudane madaxweyne Farmaajo. Dalkan adigaa ka mas-uula. Anugu hadda maba aqoonsan inuu Xasan Sheekh dalkan hayo. Farmaajaan ba anugu ilaa hadda u haystaa inuu xilkan hayo. Waxaa weeye dee waxaan leeyahay anugu Xasan Sheekh garan maaye, Farmaajaan garanaya. Farmaajaan kolley xige. Waxaan leeyahay mudane Farmaajo, guulayso meel kasta aad joogtid, dal iyo dibadba aad baan ku taagnaa. Asalamu calaykum.
Waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoone. Taas waxay caddaynaysaa gurigaas Farmaajo loo dhisay, waxay caddaynaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo kursi ku fadhiista, kursigaas waxa uu ku matalo inay yihiin shacabka, isla markaasna shacabku wixii hadhow qofkaas uu ula dhaqmo inay hadhow qofkaas ay ku abaalmarinayaan. Dadka shacabka waa Soomaaliyeed, waa dad indheergarad ah. Hadba qof kasta siduu kula dhaqmo ayayna jecel yihiin inay hadhow ku abaalmariyaan. Runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waana ugu farxay. Markii hore oo lacagta la bixinayna waxaan ka mid ahaa dadkii akoonka lacagta loogu dirayey lacag ku diray baan ka mid ahaa. Haddeerna xargiyan laga jaray oo mudane madaxweyne loo bixiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo kursi ku fadhiyana waxaan u rajaynayaa inuu ka qaadan doono, maxaan ku dhahay, tusaale halkan inuu ka qaadan doono, oo hadhow haddii shacabkaaga aad ugu shaqayso sidii aad ugu dhaaratay. Dad waxaa jira inta dhaarta dhaartoodii aan ka soo bixin oo hadhow tooda daneeya. Sideedana waxaa la yidhi taariikhdu lama qore, ayadaa isqorta. Taariikhda hee lama qore, ayadaa isqorta. Taariikhda hadda waxaanu haynaa waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo abaalmarin shacabkiisa ay u sameeyaan guri loo dhiso. Madaxda kale oo hadda maanta joogtana waxaan codsanaynaa sidaasi si ka badanna ayaguna way mudan yihiin, laakiin waddadeedii waa inay soo maraan. Haddii waddadeedii ay soo maraan, annagoo shacabkii baa nahay, annaguna waxaan nahay dadkii wax walba oo adduunka ka dhacaya oo madaxda Soomaalidu ay samaynayaan hadhow ku abaalmarin doona ayaan ka mid noqonaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waa jecelnahay adiga iyo qof kala mida oo sidaas Soomaali aad u jeceshahay oo aad u jeceshahay dowlad Soomaaliyeed in la helo, in la wada helona waa jecelahay. Midda kale waxaan kaloo anigu aan tala soo jeedin lahaa dadka dhallinyarada ah oo maanta 40 jirku ugu weyn yahay, ha loo dhiibo xilka Soomaaliya ugu sarreeya, ha loo dhiibo, odayaan loo dhiibin. Sababta oo odayaasha waa soo argana waxay yihiin qof walba akoonkiisuu buuxsanayaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu tiisa keliya uu ku dhaqaaqo. Laakiin dhallinyarada aqoon-yahanka oo waxbartay xilka Soomaaliya ha loo dhiibo, hadday madax yihiin, hadday kuraas hoose ku fadhiistaan, hadday wasaarad tahay, hadday xildhibaan tahay, hadduu madaxweyne yahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan soo dhowaynayaa fikirkaasna waa fikir ka guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka wada guuxaya.
Wareysigii Farmaajo iyo dukumentigii gurigiisa ma cid aan daawan baa ku jirtaa? Cid aan daawan mayna ku jirtaa? Xitaa madaxdii baa hoos hoos u daawanaysaa, madaxdii baa xitaa hoos hoos u daawanaysaa. Ilaa iyo hadda waa madaxweynaha keliya ee laisku raacsan yahay ama 90% ay isku raacsan tahay inuusan khaain waddan ahayn, inuusan hantida ummadda rabin, inuusan madaxweyne shisheeyaha necab yahay. Ninkaas waa madaxweynihii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bannaan yaal weeye. Taa cidna ha weydiin, laakiin siyaasadaha is diidan. Mid Xasan baa hoos joogaa, midna Dani baa hoos joogaa. Dadka waqtigii timekii aan weli la gaarin, laakiin 15-ka May baa dadka waa ku baryi doonaa. Siyaasiyiin badan oo hadda la leefleefayo baa cidlo looga tegi doonaa, bannaan looga tegi doonaa. Marka YouTube-kii waa kaas, ciddan daawan ha soo aado isagoo dhammaystiran. Xitaa Xasan Dal Xoreeye baa xala daawanayay aan ku leefu jiray oo wareysiga madaxweynaha daawanayay. Marka inta laga gaariyo ololaha halas rabo, laakiin markii ololaha la gaaro baa wax badan caddaanaya, wax badan baa caddaanaya Farmaajo. Laakiin hal mid baa lagu dhaliilaa, midda lagu dhaliilana wax ku jacayl weeye, xukunkiisa aad u dheer. Laakiin madaxweyne sifooyinkii madaxweynaha looga baahnaa dhammaystira weeye, waana madaxweyne Xasan bedeli doona weye insha Allah, ilahay idankiis. Marka YouTube-ki waa kaas, subscribe la soo saaro. In dhalinyaro baa iskale oo Itoobiyaanka neceb baa iskale oo Soomaali Galbeed ugu shaqeeya. Baalkaa Soomaali Galbeed baa xornimada laga raadiyaa, siyaasiyiinta lagu daawo baa lagu wareystaa. Sheekh Mustafa wareyskiisa laga soo sideyn doonaa. Fadlan rukumo. Waan salaamaya, jaw jaw.
6 sano ayuu kursiga ku fadhiyey oo uu hogaaminayay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu haystay jaanisyo aana qof bil'aadana uusan horey usoo marin oo ku daldalan karo dalka waxa yaaloo dhanbo, hadday tahay macdan iyo hadday tahayba hanti qaran iyo hadday.
Iyo hadday tahayba lacagaha bangiga yaalo, laakiinse hal penny ah kama uusan qaadin. Waana midda sababtay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay guri asaga uu leeyahay ay u dhiseen.
Kan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday.
Afkiisa waxa uu ka yidhi wax hoyi ah ama wax hanti ah oo aan ku dhex leeyahay magaalada Muqdisho ma ay jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa ii garata kan. Bal fideoga ila daawada.
Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid. Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey.
Saa dhegahada ku maqlaysidbo, shacabka Soomaaliyeed ayaa u garteen guri inay u dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibi Xabiibi Malaayiin waa madaxweynaha qura ee Soomaali Maxamed oo dhanba qalbiyadooda uu ku dhex nool yahay.
Oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel kasta aad joogtidba waxaa leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku ammaanaysto. Tiim Nabad iyo Nolol oo isku xirnaa ayagana waxaan leeyahay Allah idin ammaanaysto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaah dib noogu soo celiyo. Hadduu asaga ahaynna, mid asagoo kaleetoolaa Ilaah inuu dib noogu soo celiyo. Mid dalkii burburiyo, hoos usii dhigo, dib u dhac nagu sameeyo ma rabnee, mid hore noo sii wado Ilaah ha noo keeno. Soomaali Maxmed, videogan share garay, meel fiican gaarsiiya. Tiim Nabadii Nolol waa idin salaamaya. Peace and love, bye bye.